بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay khayrana waafajiyo insha Allahu tacaala. Maylisin ku fadee dugsigun beesadiis margi owlaad agoonge iyo dhikidaas kuwa aadiyoy awsho nooga walnan haysana jira. Maylin baahanyaa wal alla wali oo kaalmo oo isin hala kortaan oo Ilaahay isin ogaada oo isin dugsigun haka kaalmoytaan si dugsigu lingado oo diintuna ka socoto insha Allah biidnillahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maylisin ku codsadaayo dugsigan inay isin gadaan, khaasatan jirgawira haddii isatay in gacan wiilka jeysataan walbadan yaa manaa dugsigan andawarnay mise wal manaa masaajid aan roogsanay weli natiijoon ka deernina male ilaa hadda manaa waxana dawro laakiin dhulka lahaay. Waxaa hadda kii la hadalo dadka hadda kii la hadalayan dadka guddiyaalkii dugsiga waaye. Guddiga dugsigana geeg tabaran waaysi geeg maanaa in ciyaalka banaanka la jeeyo iyo diyaar langayo alaa la ajli $30,000 in ciyaalka hadda arga doonto muuqaalsho in banaanka la jeeyo iyo diyaar langayo. Dugsigaasna maalintii la hiro la era ciyaalkaas banaanka ay jeeyo dangman eh ummadda muslimiinta dangman eh muslimiinta xaaladaas roogdan waxaa ka codsadaan khaasatan hadda kanaalka kan hadda una ka hadalwayn may ka codsadaan in gacan weyn ka jeysadaan $30,000 geega lanki in haysina dhiwinta laakiinse orodinka yar balwiinba halko baabura ka gadanaayta maysin ka codsadaan diinta koran nin qaadan ninka diinta aan danqada in gacan weyn ka deersada kanaalkan haddi mar hasin deer hadalkan hasin deeran badida sheegaraydan oo kanaalkan sheegaraydan dugsigaan dhibaysni ciyaal agoon ayaa ka jirta, ciyaal oo dan yara ka jiraan, inta yaroo ka jirto dankii danta yarna in banaankaas maanaa la fardi macalinkaana ajar iyo xasanaad Allah ka siiya gacan weyn yaa ka deersidii maanaa aqoonta maanta ka sugan maanaa dugsigaan maysin ka codsadaane hadalkayna maalintaasiin deer in gacanteegna hana deerti. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Qur-aanka Ilaahay weyneyno, anagoo Ilaahay weyneyne jeclaana ka dalbana Ilaahay barwaaqo adduun iyo barwaaqo aakhiro. Marka meeshaan aad arkaysiin muddo badana marka howsheeda ay socotay, wax garab ayna waa waysay. Marka waxaa la rabaa dadka oo kheyrka jecel, walaalaha kheyrka jecel, meel walbay ku sugan yihiin inay ka qayb qaataan. Meel wax lagu bixi meesha ugu wanaagsan ay tahay. Sadaqa yaraan male, weynaan male, sida Nabiga uu sheegay uu ku dhaartay. Walaalayaal, ka qayb qaata. Waxaa dhacday Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam ayaa aroos loo soo sheegay. Asagoo arooska u socdo ayaa wuxuu dhexda kula kulmaa la yidhi malakulmood. Markaasaa wuxuu yidhi: "Intee u socotaa, Nabi Suleymaan oo arooskana liiga yeeri? Anigana waxaa u socdaa arooskaas wiilka aroosanayaan rabaa inaan nafta ka qaado." Nabi Suleymaan waa naxe oo iska soo laabtaa layidhi. Markuu malakulmoodkii meesha amaaday, arooskii aabihiis, wiilkii aroosanaya aabihiisa wuxuu bixiyaa layidhi sadaqo. Qofkii sadaqadana siiya ducay, wuxuu yidhi: "Ilaah, wiilka aroosanaya cimrigiisa dheeray." Ilaahi subxaana watacaala ducadii waa aqbalay, cimrigu Ilaahay dheeray. Kabacdi maalinta dambe waxaa u imaaday aabihii wiilka dhalay Nabi Suleymaan oo arooska maxaa u amaan weyse? Wuxuu ku hadlay Nabi Suleymaan garan waay. Ka gadaal waxaa u imaaday malakulmoodkii. Muu la yaabtuu yidhi: "Anigoo ku dhahay wiilka nafta ka qaada, haddana wiilkii oo nool." Aabihiisa arrintaas sameeyey, cimrigiisa saasaa loo dheereeyey. Marka sadaqada cimrigay dheereysaa. Walaalayaal, laga qayb qaato meel wax lagu bixiyo meesha ugu wanaagsaneed waay. Mar alla markii aad wixii bixisiin ayna soo gaaraan, haba yaraadaan ha badnaadaane, anagana video camera soo duubayna, anagoo wixii waan helnay niiga gudoomayno, nii soo ducaynayno insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha.
إلا الله.